Garaad Jaamac Garaad Cali oo shaaca ka qaaday in la sixiray islamarkaasna Siciid Cabdulaahi Deni uu kala kulmay bahdil aad u xooggan. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga hayaa cod sir ah isagoo sheegaya in uu ka shaqeynayo sidii SSC Khaatumo aan loo aqoonsan lahayn dagaal ka dhex qarxay SSC iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaan barnaamij wareedkan ku eegi doonaa. Muuse Biixi Cabdina ciidamadii ugu fara badneed waxa uu soo dhoobay jiidaha dagaal ee gobolka Sool, iyadoona la sheegayo in hub aad u fara badan laga soo dejiyay dekedda Berbera, kaas oo laga wakiishay Siciid Cabdulaahi Deni in dagaalkan xilligan uu hogaamiyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkan aynu ku bilowno. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante kuwooda ugu sarreeya waxaa lasoo warinayaa islamarkaasna muddo la hadalhayay arrin dhowr ah, isagoona shaaca ka qaaday xaqiiqda jirta. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu markii ugu horreysay qirtay in la sixray islamarkaasna sixirka uu kasoo raacay magaalada Addis Ababa oo muddaba uu ku xayirnaa, halkaasna la sheegayay in tacadiyo kala duwan garaadka lagula kacayay. Ugu dambeynse waxa uu sheegay garaadku in tacadiyo iyo sidoo kale sixirba uu kala kulmay dalkaas Itoobiya inta uu ku sugnaa, isagoona sheegay in si gaar ahaaneed ay sixreen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wakiil ka ahayd basaasiin SNMta Somaliland muddaba la shaqeynaysay, isagoona sheegay in dhowaan uu iska farsameyn doono arrimaha sixirka ee xilligan oo kala soo kulmay Itoobiya, isagoona sidoo kale sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland uu kala kulmay arrimo dhowr ah oo uu sheegay in dhowaan uu soo bandhigi doono xogta rasmiga ee jirta, isagoona Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaadho dhowr ah oo la safan uu sheegay in arrimo dhowr ah ay ka hayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horeyn waxa uu sheegay in cod sir ah ay garaadadu soo gaareen, kaas oo bahdil xoogan ugu geysanayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo guud ahaanba garaadada ACC, iyadoona sidoo kale intaasi garaadka uu kusii daray in meel ku dhac xoogan ugu dhacay SSC Khaatumo, islamarkaasna Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeynaya arrimo dhowr ah. Hase yeeshee dhinaciisa Siciid Deni oo safar dibadda ku maqan ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah xilligan lagu eedeynaya ay qayb ka tahay in uu si hoose ula shaqeynayo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna kala shaqeynayo dagaalka gobolka Sool iyo sidii aan loo aqoonsan lahayn SSC Khaatumo, isagoo la sheegayo in dana siyaasadeed Siciid Cabdulaahi Deni iyo mid dhaqaalaba uu ka raadinayo, taas oo soo shaacbaxaysa xilligan islamarkaasna u muuqato mid inta badan cirka isku sii shareerin karta xaaladda ka taagan furimaha dagaal ee gobolka Sool oo la sheegayo inay kasii dareyso marba marka ka dambeysa, oo lasoo sheegayo in Siciid Cabdulaahi Deni dadka hurinaya colaadda gobolka Sool uu kow ka yahay, sida la ogaado cod sirana ay SNMta Somaliland ka fakatay, kaas oo wadahadal u dhexeeyay Muuse Biixi Cabdi sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni la sheegayay in maalmaba uu socday islamarkaasna qadka taleefanka uu ka socday. Hase yeeshee saraakiil SNMta Somaliland ayaa la sheegayaa in ay u dirtay garaadada cod sir ah, taasoo dhibaato xoogan ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni codadkaasi sirta ee ka baxsaday. Islamarkaasna waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in qudhiisa Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hadlayo arrimo dhowr ah taas oo iskhilaafsan, isagoona sidoo kale si cad u sheegay in gobolka Sool uu ka tirsan yahay maamulka Puntland, taas oo u muuqato mid dana siyaasadeed uu ka leeyahay. Wuxuu sidoo kale intaasi kusii daray in gebi ahaanba uu ka shaqeyn doono sidii aan loo aqoonsan lahayn SSC Khaatumo oo ku jirto rajo wanaagsan oo ku gadaaman in dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmaha soo aadan ay ka hesho aqoonsi buuxdo, taas oo muddaba la sugayay, islamarkaasna qorshaheeda oo muddooyinka ugu dambeysay ka socda meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Siciid Deniga Puntland uu kala kulmayo cawaaqib xumo aad u xoogan dadka SSC iyo sidoo kale guud ahaanba dadka reer Puntland, maadaama uu ku kacayo falal kala duwan oo ku gadaaman in xiriir hoose uu la yeesho Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay in xilka xayuubin lagu sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama guddoomiyaha golaha Puntland oo wada arrimo dhowr ah ku gadaaman in banaanka uu keeno, iyadoona sidoo kale xilligan ay sheegayaan xoguhu in khilaafkooda u dhexeeya dhinacyadu cirka isku sii shareerayo kolba kolka ka dambeysa. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in Ciidamadii ugu fara badneed loo soo daabulayo qaybo ka mid ah furmaha dagaal ee gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaana ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 4000 oo askari wuxuu goordhoweed geeyay deegaanka Og, halkaasoo madaafiici sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggan ay ka socdaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in qaarkood loo wakiishay ciidamadan in uu ku hago furimo dagaal oo ku yaala gobolka Sool oo fariisin u ah SSC, halka sidoo kale kuwii Hiilarti la sheegayo inay isaga bixi doonaan furimo dagaal oo ku yaala gobolka Sool, maadaama sida la sheegay Siciid Deni iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ay ku wada heshiiyeen arrimo dhowr ah. Waxaa intaasi sii dheer in Muuse Biixi Cabdi hubkii ugu fara badneed uu kala soo degay dekedda Berbera, isagoona uu wakiilanayo hubkaas Siciid Cabdulaahi Deni iyo halka la geenayo oo la sheegayo in magaalada Laascaanood iyo taliska weynaa ee Gooja Cadde ay suuragal tahay in ciidamo iska dhigaya kuwa Puntland kana tirsan SNM Somaliland ay gudaha u gali doonaan Gooja Cadde, sidoo kale qaybo ka mid ah Laascaanood, kuwaas oo ka fulin doono falal amni darro, taas oo muddoba la sheegaya in xaaladdu ay kasii dari kartay, islamarkaasna dhaqdhaqaaqa ka socda qaybo ka mid ah gobolka Sool oo noqon karo mid sii xoogeysanaya, islamarkaasna qorshihiisa dagaal Siciid Cabdulaahi Deni uu u hirgalayo, islamarkaasna lacaga malaayiin dollar ah uu ku qaadanayo qorshooyin kala duwan, taasoo muuqato mid inta badan ay fahansan yihiin garaadada SSC oo durbaba iyagu sheegay in Siciid Deni uu kala dhexeeyo khilaaf xooggan, islamarkaasna bahdil ay kala kulmeen, taas oo xaaladda ka jirta gobolka Sool u muuqato mid ay cirkaasi isku shareeri karto, maadaama Siciid Deni iyo garaadadu muddoba ay saaxiib ku ahaayeen xaaladda dagaal iyo sidii Muuse Biixi Cabdi looga saari lahaa furimo kala duwan oo ku yaala aagga gobolka Sool. Hase yeeshee waxaa gebi ahaanba soo idlaaday kulamadoodii iyo sidoo kale wadatashyadii muddaba ay lahaayeen, iyadoo sidoo kale mucaaradka Puntland la sheegayo inay kaalinta uu ka baxay Siciid Deni iyagoo ay qaadanayaan, islamarkaasna qeybaha kala duwan deegaanada SSC bulshada ku dhaqan ay kulamo la qaadanayaan, islamarkaasna ku abaabulayaan sidii lagaga soo horjeesan lahaa damaca Siciid Deni iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo qadka toddobaadyadii ugu dambeysay ku wada hadlaya, maadaama la sheegayo in mucaaradka Puntland ay ka carowdeen hadallo sira oo kasoo baxay Siciid Deni oo ku gadaaman qadiyadda SSC oo ah mid lama taabtaan ah, islamarkaasna ay u dhoweed in SSC Khaatumo dhowaan la aqoonsado, maadaama Somaliland ay ka saaratay deegaanadeeda, islamarkaasna duleedka gobolka Sool xilligan ay ku sugan tahay dhaqdhaqaaq xooggan, inkastoo ay ka wado oo lagu wado in dhowaan mar kale ay kusoo rogaal celiyaan gacan ku haynta Laascaanood iyo sidoo kale taliska weynaa ee Gooja Cadde. Abaabul iyo sidoo kale dagaallo xooggan oo dhowaan la filayo in furimaha dagaal ee gobolka Sool uu ka dhaco, kaas oo muddaba la dhowr sugayay, iyadoona la filayo in ugu dambeyn oo ka bilowdo furimaha dagaal ee gobolka Sool oo muddaba la qorsheynayay in dagaaladaas uu bilowdo. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe noo saar. Nabadgelyo.